Wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, daawadayaal, ku soo dhowaada warbaahinta caalamiga ee Kaabash Online Media. Waa waddada isku xidha magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera, taasoo loo yaqaano mashruuca Corridor, taasoo iska kaashanayaan dowladda Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya. Haddaba bal howlwadeennadii halkaa ku sugnaa oo aan la kulannay ayaan waxaan wax ka weydiinay.
Siciid Cabdi Miga Saalax, shaqadan shaqaalaha meeshaan ka mid ahay. Markaa shaqadu si fiican bay u socota. Marka nin waliba wuxuu yahay kii waddada marayay iyo kii kasta, gelin hor iyo gelin dambe. Shaqada ilaa 8-da habeen ilaa 9-ka, marka 11-ka iyo 10 habeen daqiiqo waanu ku gaadhnaa waqtiyada qaarkood. Marka mucaarad iyo muxaafid oo labaduba ha maqleen in waddadu si caaqibo loo fiican u socoto.
Waxaad noqon kartaa waqtiga subaxii oo kale, waqtigaa shaqada bilowdaan, habeenkii waxaad tiri waxaan ku gaadhnaa ilaa iyo 11-ka habeennimaan ku gaadhnaa. Bal markaa waxaad ka warantaa subaxii oo kale aaminta aad soo gashaan shaqada markaa.
Shaqada waxaan soo galnaa ugu dambayn 6-da iyo barkaan soo baxnaa. Markaa Dacaburuq baanu ka nimaadnaa. Markaa ugu dambayn 7:10 ama 7:20 baanu shaqada bilownaa.
Shaqaalahan kala duwan ee ajaanibkii xagga magaalada iyagu ka soo toosaan mise waa kuwa u hoyda markaa gurya?
Waxay ka yimaadaan Dacaburuq, kaam bay kuleeyihiin, kaamkoodii bay tagaan dhammaan. Qadadana halkaasaa looga keenaa. Marka haddii ay bixin maayo xaajadu saasay tahay.
Assalamu alaikum. My name is Tariq Mahmood. I am here the surveyor of this site. And good morning, Somaliland. Good morning to all of you. First of all, we make the surface. We made this one surface is smooth. After that, we make
Magacaygu waa Daariq. Waxaan halkan u joogaa inaan survey-ga waddada saxo. Subax wanaagsan, shacabka Somaliland. Waan idin jecelahay. Ugu horrayn waddadaanu soo sinnaa. Waxaanu adeegsannaa mashiinka wax isku qasaa. Waxaanu abuurnaa layer-ka sare adag. Shacabka Somaliland waxa ay maraan dhinaca aanay shaqadu ka socon. Waxaanu shaqada bilownaa 6:30 subaxnimo.